Waxaa soo ifbaxaya khilaaf ku saabsan doorashooyinka oo mugdigeliya kalsoonida shacabka iyo beesha caalamka. Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq ba'an qaabka loo soo xulay xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya. Waxaa dad badani ay qabaan in tani ay keeni karto xasilooni darri ka dhex abuuranta qabaa'ilada oo sababi karta dagaallo qabaa'il. Arrintan ayaa waxaa walaac weyn ka muujiyey beesha caalamka, waxaana ay ku tilmaameen qaabka ay u dhacday xulista xubnaha baarlamaanka inay ahayd mid musuqu uu ahaa mid ka sarreeya aragtida iyo dareenka aadanaha. Waxaana ay qoraallo badan oo ay soo saareen sida ay u dhaliilsan yihiin ay ku sheegeen qaabka doorashada. Waxaana ay qoraaladooda inta badan ku xuseen in qaabka doorashada xubnaha baarlamaanka loo maamulay uu ahaa mid musuq maasuq cad ah. Sidoo kale waxay bulshada caalamku ay sheegtay inay keeni karto kalsooni la'aan dowladda kusoo baxda doorashada inaanay la shaqayn doonin haddii arrintu sidaa kusii socoto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdabajooga usoo baxayay warbixinno ay soo saareen wakiilada reer galbeedka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ugu horreeyay Maraykanka. Qoraaladaas waxaa ku caddaa in shakhsiyaad ka tirsan howlwadeennada doorashada Soomaaliya ay haystaan dhalasho wadamo reer galbeed ah, waxaana ay warbixintooda ku caddeeyeen in cid kasta oo haysata dhalashada wadamadooda lagu qaadi karo ciqaabta musuqa iyo isdabamarsiiska caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Wadamada soo saaray qoraaladan ayaa waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Sweden. Waxaa jira liis dheer oo soo baxay oo ku xusan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha sarsare ee maamulka doorashada saameynta weyn ku leh oo ka kala socday madasha hogaamiyeyaalka, madaxtooyada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwo ka tirsan xubnaha guddiga doorashada. Waxaana dhammaan liiskan magacyadooda lagu wadaa in dhowaan lasoo shaaciyo, kuwaas oo lagu qaadi karo oona lagu qaban karo ama lagu adeegsan karo sharciga wadamada ay dhalashadooda haystaan, dabadeedna maxkamad lala tiigsan karo. Laakiin waxaa isweydiintoodan waxa weeyaan, arrintaani ma qusaysaa shakhsiyaadka siyaasadda Somaliland? Mana laga yaabaa in siyaasiyiinta Somaliland laftirkooda lagu soo oogo dacwadda musuqa haddii arrinta doorashada Somaliland uu musuq galo?